Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintaas islaamnimada abaana raalli idinka noqday diin ahaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisaa lagu gaadhaa. Waa nicmo dhammaystiran oo Ilaahay bixiyey. Dadka uu jecel yahay keliyuu ku khaas yeelay, dadka uu necab yahay Ilaahay nicmadan ma siiyo. Baynamaa nicmooyinka kale oo adduunyada sida xoolaha, caafimaadka, caruurta, milkiga iyo boqortooyada iyo kuraasta, jaaha iyo sharafka dunyawiga, nicmooyinkaas Ilaahay wuxuu siiyaa gaalna waa siiyaa, muslimna waa siiyaa. Kuwa uu necab yahayna wuu siiyaa, kuwa uu jecelnahay wuu siiyaa. Leanna asalkeeda imtixaan baa loogu talagalay ee kuma tusayso ka la siiyey in la jecel yahay in la necab yahay toona kuma tusayso, laakiin inuu imtixaano yahay bay ku tusi. Kulan numidu haulaai wa haulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Kuwana waan siin baa la yidhi, kuwana waan siin, labadooda midna looma diidin nicamka adduunyada. Laakiin nicmada aakharo, nicmada diineed, Ilaahay wuxuu u dooray dad khaasa oo dad uu jecel yahay ah. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u dooray diintan rumayn oo qur-aanka rumayn oo baran oo ku dhaqmi oo sunnada nebiga qaadan iyo jidkiisa sal alay wasalam dadka Ilaahay doortay. Saasay aayaddu leedahay. Marka in Ilaahay uu diin ku yeelaa doorasho ah iyo jacayl iyo xulasho ah, laakiin in adduunyo lagaa dharjiyaayey kuma tusaysa in Ilaahay ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Allaha marka diinta islaamka diin inooga dhigay oo ina hanuuniyey oo dariiqa ina tusay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala nicmada qaaliga ina siiyey, alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ma hanuuni karneen Ilaahay hadduusa ina hanuunin lahayn. Allah baa ina toosiyey oo ina tusay oo kitaabka inoo soo dejiyey oo Nebi Maxamed inoo soo diray sal alla alay wasalam oo ina soo gaadhsiiyey oo ina waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaynan Ilaahay ina hanuunin lahayn mayna hanuunin, liannu laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xoog teena iyo xeelad teena maynaan ku hanuunin, kumana ina hanuunin. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala hidaayada iyo iimaanka iyo islaamnimada wixii inaga dhiman inuu inoo dhammaystiro. Rabbina tabaaraka wa tacaala inuu inugu sugo, inuguna dilaan weydiisanaynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala khaatimada inoo hagaajiyo. Nicmada qaaliga haddii Ilaahay ina siiyey, maxaa laynooga baahan yahay? Ilaa nicmo walba thamankeeday leedahay. Wax kastoo Ilaahay ku siiyey waxay leedahay tilaabo loo baahan yahay inaad kaga jawaabto, qaab loo baahan yahay inaad ku qaabisho. Maxaa lagaga baahan yahay haddii Ilaahay kuu nicmeeyey tabaaraka wa tacaala? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad shukrido ood nicmadan Ilaahay ku siiyey qiimaheeda garato. Kadibna nicmadaa Ilaahay ku siiyey qaaliga ah markaad garato qiimaheeda iyo macnaha ay ku fadhido, inaad markaa ku dadaasho, inaad ilaashato, inaad Rabbigii ku siiyey tabaaraka wa tacaala ku aqoonsato, inaad uga mahad celiso qalbiga iyo carabkaba. Nicmadaas haddii aadna ka mahad celin weydo ood ka shukrin weydo ood qiimaheeda garan weydo, bimacnaa ma istaahishid wey. Marka waa lagaa cashanaya, waa lagaa qaadanaya. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: lain shakartum laazidannakum, haddaad shukridaan waa idin kordhinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad kufridaan oo nicmada aan idin siiye garan weydaan oo ku jisaartaan, markaasi Alla wuxuu leeyahay cadaabkaygu markaa waa daran yahay. Bimacnaa waxa weeye nicmadii waa lagugu cadaabi markaa. Cadaabkuna laazima inuu aakhare keliya u dibdhacee, adduunkana waa lagugu cadaabi, waa lagugu ciqaabi, aakharana waa lagugu cadaabi.
Xoolii baa lagugu cadaabi, carruurtaadii baa lagugu cadaabi, kursigii baa lagugu cadaabi, caafimaadkii baa lagugu dhibi. Yani waxa weye nicmadii lafteedii baa niqma isu bedeli oo lagugu rafaadini. Waa ka Ilahi fii suurati Tawba ku yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Alla wuxuu doonayaa inuu xoolahoodii caruurtooda ku cadaabo, kadibna naftu inay ka baxdo adduunkaa lagu cadaabaya, kadibna naftu inay ka baxdo iyagoo gaalaha oo cadaabkii aakharo markaasaa ay ku aadaan. Marka waxaa la doonayaa in nicmadaa Ilaahay aan ka shukrino. Haddii aan shukrino, Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Siyaado keliya maaha adduunyada maahee, abaalgud weynna waa ina siinaya. Kadalika najzi man shakar. Allah tabaaraka wa tacaala markuu qowmkii baabiyey oo la halaagay, Alla wuxuu yidhi: ciddii shukriday baan badbaadiyey. Aafaadka iyo waxa dhacaya Ilaahay wuxuu ka badbaadinaya dadka shukriyay. Aakharana waxa ugu muhiimsan oo lagu badbaado waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala shukrigiisa. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kana Allahu shaakiran caliima. Allah muxuu ku falayaa cadaabkiina haddaad rumaysaan, haddaad shukridaan ood rumaysaan? Waxba ku fali maayo, waa idin cadaabi maayo, leanna wax laydinku cadaabo ma jiro. Haddaad Ilaahayna rumayso, nicamku ku siiyeyna ka shukrido, sabab lagugu cadaabo meesha ma jirto. Waay maxaa marka cadaabkaaga lagu falayaa? Waay Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka waa ku badbaadinaya adduun iyo aakhiro. Nicmadaa Ilaahay markayna siiye, walaalayaal, waa inaan garanno nicmadaa diinta iyo islaamnimadu. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, si aad ku garataan qiimaheeda, Alla wuxuu ka qadiyey tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo Ilaahay uu diintan usoo dhiibay, kuwo xigtadiisa ah oo haddana la joogay oo arkahaya mucjizaadkii aayaadka arkahaya ayaa Ilaahay ka qadiyey tabaaraka wa tacaala. Kuwii Nebi Maxamed adeeradii ahaa ee barbaariyey ee difaacayey ayaa Ilaahay ka qadiyey tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacaala lixikmatin wa cadlin minhu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ma siinin. Innaga oo taqriiban Nebi Maxamed markii Ilaahay soo saaray iyo xilligan aan adduunyada joogno ay u dhaxayso kun iyo yacni dhowr boqoloo sano, ayaa Ilaahay nicmadii uu kuwa u diiday Nebi Maxamed la joogay qaraabadiisa ahayd, nicmadii uu ka qadiyay buu innagayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa wax qaali ah, waa wax qiimo weyn ku fadhiya haddaan garanayno. Aadam intuu dhalay, iska daa jinka, Aadam intuu dhalay oo isku aabbiya isku hooyo aynu nahay oo isku asal ka soo jeedno, nicmadaa Ilaahay wuxuu ka siiyey tabaaraka wa tacaala kunkiiba hal buu ka siiyey. Ma aha boqolkiiba hal, maaha, kunkiiba hal ayuu nicmada iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ka siiyey. Xadiidka nabigeena tilmaamaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Aadam maalinta qiyaamada marka lagu yidhahdo calayhi salaam: ibcath bactha annaar, Aadamow caruurtaada intii naarta loogu talagalay soo saar. Markaasuu leeyahy: Rabbiyow, inteen soo saara? Markaasaa Allah wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: kunkiiba naarta waxaad usoo saartaa oo gelaya 999. Yaa badbaaday? Kunkiiba hal baa badbaaday oo naar iyo cadho Ilaahay ka badbaadiya cadaabkiisa. Soo qaali ma aha, soo qiimo weyn kuma fadhido kunkii halka badbaadaya Ilahay inuu kugu daro tabaaraka wa tacala. Ilahay inugu dare. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, nicmadaa Ilaahay inay siinaan qadarino, qiimaheeda aan garanno, deeqdaa Ilaahay tabaaraka wa taala hibo waayo. Nicmadaa Ilaahay hadduu ku siiyey, shukri. Shukriga waxaa laga wadaa oo macnuhu yahay qalbigaaga ha ku weynaato nicmadaasi. Wax ka qaalisan ma haysatid, ilmahaaga ka qaalisan, oo gurigaaga ka qaalisan, oo xoolahaaga ka qaalisan, oo kursigaaga ka qiimo badan, oo jaahaaga adduunyo ka qiimo badan, Oo xataa naftaadiyo lafahaaga ka qiimo badan. Wax ka qiimo badan Ilahay kuma siinin tabaaraka wa tacaala. Maadaama ay qiimaha kuugu fadhido, qalbigaaga marka ha ku weynaato nicmadaasi, qalbigaagu ha arko. Mushaahadatu annicma, nicmadaasi waa in qalbigaagu daalacdo, waa inaad aragto. Markii qalbigaaga ay ku weynaato, maxaa imaanaya markaa kadib? Markaa kadib waa inaad u aqoonsato nicmadan ciddii ku siisay. Yuu yahay? Allah tabaaraka wa tacala. Yaa kale? Allah baa kuugu deeqay. Allihii kuugu deeqay inaad marka ku yani wax weeyaan aad xusto oo qalbigaagu xusuusto oo aad qalbigaaga uga mahad celiso oo aada weynayso oo aada jeclaato oo aada qadariso. Xoogaa yar oo adduunyaa ciddii ina siisay, xoogaa yar oo adduunyaa ciddii ku siisay baadan ka daba hadhayn oo qalbigaagu iska raaci ood iska jeclaani. Maalin adoo gaajaysan buu gaajo kaa saaray, waxoogaa shilimaa buu ku siiyey, meel munaasabad mucayan uu ku karaameeyey, waad ka daba dhici, soo maa? Wax yar buu kuu galay. Allaha tabaaraka wa tacaala abuurkeenna iyo jiritaankeenna iyo nicmada hadda aan ka sheekaynay qaaliga ah gacanta inagu haya, inoogu wada deeqay, miyaysan mudnayn inaan weynaynoon qadarinoon jeclaano tabaaraka wa tacaala? Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwan sanamyada iyo caabuda waxaan Ilaahay ahayn, jacaylka ay jecel yihiin sanamyadoodii waxaan ay caabudayaan waxaa ka weyn oo ka adag oo ka qiimo badan jacaylkay mu'miniintu Rabbigood u hayaan tabaaraka wa tacaala. Jacaylkana waxaa keenaya markaad nicamka Ilaahay aragto, markaad nicamka Ilaahay kuu muuqdaan tabaaraka wa tacaala, oo ay ugu qaalisan tahay nicmadan iimaanka iyo islaamnimada, ood qirto, Ilaahay u qirto tabaaraka wa tacaala,